Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka carooday tillaabo ay qaaday dowladda Ingiriiska kadib markii uu ku fashilmay dalab xasaasi ah uu gudbiyey xukuumadda UK. Sida xogaha aynu ka helnay, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka dalbaday dowladda UK inay ku dhawaaqdo xilligan xasaasiga ah inay aqoonsatay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, iyo in sidoo kale ay ka taageerto oo ay warqad cad ku soo saarto inay ku garab taagan tahay heshiiska maamulka gobolada waqooyi uu la galay dowladda Itoobiya ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay bixisay xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Labadan dalab ee la hordhigay dowladda Ingiriiska ayaa si cad ay usoo diiday, waxaanay u sheegtay maamulka Madaxweyne Biixi in labadaba aysan ku dhiiran karin, taasina ay burburinayso arrimaheeda diblomaasiyadda iyo siyaasadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sida lagu helay warqad Hargeysa ay usoo dirtay dowladda UK, waxa ay ku sheegtay in arrinta madax banaanida aysan iyadu uga hormari karin oo ay sugayso wadamo kale oo caalamka ah inay kaga hor dhawaaqaan ictiraaf la siiyo Somaliland. Hase yeeshee ay Somaliland ballanqaad ugu sameynaysa in haddii dhammaan dalalka Afrika ay aqoonsadaan xukuumadda Hargeysa, dhankeeda ay diyaar u tahay inay noqoto wadanka ugu horeeya ee caalamka amaba dibadda ee aqoonsada Somaliland. Hase yeeshee iyadu marnaba aysan noqon doonin wadanka ugu horeeya ee ictiraaf siiya. Tan labaad ee taageeridda heshiiska, waxa ay UK sheegtay inaysan taasna ku dhiiran karin, maadaama uu cad yahay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay iska taagtay, xiriir toos ahna uu kala dhexeeya Muqdisho, taasina ay burburin karto siyaasadeeda iyo diblomaasiyadda Soomaaliya ay ka leedahay. Keliyase ay ku caawin karto maamulka Madaxweyne Biixi in taageero dhaqaale ay ku kabto si maamulkaas uu usii jiro oo ay usii socdaan mashaariicda horumarineed ee qaarkood dhaqaale la-aanta ay u istaageen. Arrintan ayaa si weyn waxaa kaga carooday Madaxweyne Biixi, waxaana hoos uu u dhigay ujeedka safaro ay u joogeen magaalada Hargeysa wafdi ka socda baarlamaanka dalka UK oo kulamo xasaasi ah ka waday caasimadda Somaliland. Sida xogaha aynu ku helayno, wasiiradiisa ayuu Muuse Biixi badankood ku amray inay baajiyaan kulamo ay la qaadan lahaayeen wafdigaas si meesha looga saaro in laga wada hadlo waxyaabo siyaasadda ku salaysan, maadaama sida uu sheegay UK aysan diyaar u ahayn inay fuliso rabitaanka maamulka gobolada waqooyi, sidaas awgeedna aysan jirin wax gooni ah oo lagala hadlo xubnaha baarlamaanka dalka UK ka socda oo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay u baanbuuninaysay joogitaankooda Hargeysa, ayna ku tilmaamaysay in ay fursad weyn u yihiin oo ay ka shaqaynayaan sidii aqoonsi deg dega ay UK u siin lahayd maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa.